Markaa doorkan waxaan go'aansaday, aniga iyo taageerayaashayduba, waxaanu dhisaynaa nin weeye caawa dadka coloobe caana wadaajin, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Qof waliba qofku doonaa buu codaynayaa. Iminka inaynu qabiil ku codayno waynu dhaafnay, waa inaynu asxaab ku codaynaa. Saddex ninoo walaalaba saddex xisbi u kala codayn karaa. Baraha bulshadu dee wax kaantan maa, qof waalanba hadduu doono wuxuu doono iska odhanayo. Markaa waxaan leeyahay, war walaalayaal, bal intaa doorashadu ay socoto qoriga dhiga.
Doorashadii baa la galay, ololihii waa bilowday, maalintii labaad baynu ku jiraa. Xisbiga Wadani baad u ruclaynaysaa, ad u ordaysaa sidaad u dhis lahayd. Soo dhow.
Aad iyo aad baan u mahadsan tahay saaxiibkay Khadar Macalin Deeq iyo bahaweynta Bulsha TV oo ah TV caalamiya runtii aan jeclo dadkao dhan wada gaadhaa. Waa run, ololaynu gallay. Waxaa horta marka hore loo baahan yahay, nin weyn baan hor dardaaran baan diraya. Waxaan leeyahay, war si sharaf leh xagxagashada iyo dhagaxa iyo cayda waxaasi waa inay naga reebnaatayo, maadaama imika ictiraafka aynu doonayno dee waa tijaabo laynaga qaadayo oo imtixaanka haddaynu ku dhacno isxagxagno mushkiladeeda leenahay. Wallaahi saxaafaduna waaba la saayiraysaa wixii xanafta ahaa, inkastoo aan usoo diyaargaro dee reeba bay yidhahdeen. Marka waxaa leeyahay doorashada si wanaagsan ha loo galo. Dalku hal mas-uul buu leeyahay, waxa kale waa shaqaal hoosaad, oday baa ka mas-uula. Odaygaa ugama baqanayno inuu dhibaato badan geysto. Waxaan leenahay doorashada saani noogu qabo, commissionka saani u qabo. Dadkana waxaan leenahay si sharaf leh oo cisi leh karaamowga. Qodobka ii raaca waxa weeye, dad badan baa waa niyow ninkii Shiine tala xaguu joogaa, waa niyow ninkii Shiine madaxweyneyaal hore fara badanna wuu soo dhisay. Markaa doorkan waxaan go'aansaday, aniga iyo taageerayaashayduba, waxaanu dhisaynaa nin weeye caawa dadka coloobe caana wadaajin, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaan dhisayaa. Waxaanan u malaynayaa dee iminka waan gaboobo, siyaasaddii waan ka fadhiisanayaa. Ninkii ugu dambeeyey aan dhisayo marka laga soo bilaabo Tuur, Cigaal, Siilaanyo, Daahir Riyaale, Muuse Biixi Cabdi laftiis, wuxuu noqonayaa ninkii ugu dambeeyey ee aan dhisayo insha Allah. Waxaan leeyahay Ilaahay boggeenna burcad ha isku mariyo, Somaliland ha jirto. Somaliland waa hal qolo, qolooyin marka laha waa dad walaalaa, waa la isqabsan karaa oo waxa weeye usha dhinacan kaga dhufay iyo dhinacan kaga dhufan bale wax nacayba ma jiro. Saddexda nin ee waddanka u tartamaya habeenkii markay doonaan bay isu tagaan, dee dadkuna waa inay isku duubnaadaan. Marka waxa weeye food baynu ku kala baxaynaa. Cunfiga iyo dhibaatada iyo qabyaaladda iyo cunsuriyadii waxaan filayaa inay soo dhammaatay. Horumar baynu u diyaargaroobeynaa. Mar labaad waxaan u mahadnaqayaa saxaafadda Somaliland meel kastoo ay joogto, gaar ahaan Bulsha TV.
Shiino, waxaa jira hadallo ay mas-uuliyiintu hawada isu marinayaan oo mucaaradka iyo muxaafidka iyo dee xilli ololaa lagu jira. Hadalladaas maxaad ka odhan lahayd? Maxaad farriin ka filan mas-uuliyiinta?
Niyow, hadallada waxaan ka odhanayaa, iminka adduunyo casriya baynu joognaa, waa lagu dhigayaa, saameyn bay ku yeelanaysaa ilmahaaga. Kelmadda xun ee aada maanta tiraahdaa waa kelmad rikoorka ku jirto oo aan lumayn. Berigii hore dad iska bada weynu hayno meel aynu wax ku rikoor garayno, laakiin iminka aaladdii waxay haysaa boqolaal sano. Marka waxaa leeyahay nin walba hadalkaaga toosi. Wixii hore caadifad haynaga ahaadaan, wax kala jiidasho haynaga ahaadaan, ama mucaarid ha noqdo ama muxaafid ha noqde, waxaan leeyahay hadallo wanaagsan ku hadla. Gaar ahaan si gaara waxay mas-uuliyaddu u saaran tahay qolada xukuumadda ayay saaran tahay iyo commissionka. Waxaan leeyahay culimmada reer Somaliland ha shaqayso, aqoon-yahanku ha shaqeeyo, saxaafaddu ha shaqayso. Wax allaala wixii xun ee hadal xuna waxaynu leenahay aynu dooxa dhigno siduu daadka u qaado.
Waan gartay. Bulshada maxaad ugu baaqi lahayd maadaama ololihii lagu jiro oo dee xaalad badan ay dhacayso oo intaa la is eryanayo si aan amnigii iyo hawlihiisii, maxaad fariin u diri lahayd?
Bulshadu waa xor, qof waliba qofku doonaa buu codaynayaa. Iminka inaynu qabiil ku codayno waynu dhaafnay, waa inaynu asxaab ku codaynaa. Saddex ninoo walaalaba saddex xisbi u kala codayn karaa. Halkan fariin waxaan uga darayaa ciidanka booliiska oo maanta munaasabadoodii la dhigay. Aada iyo aad baan u hambalyaynayaa, gaar ahaan jaranka iyo ciidamadiisa waan hambalyaynayaa. Waxaan leeyahay intaa doorashadu socoto dhammaantiinba booliis baynu nahay, waxaynu ka shaqaynaynaa amniga iyo nabadgelyada. Marka amniga iyo nabadgelyada la helaabaa horumarku yimaada. Haddaan amni iyo nabadgelya jirin horumar ma imanayo. Adduunyadu waxay nagu muwajiirataa Somaliland waa nabadgelyo. Tiiradii u dambeysay baynu joognaa, kubadda goolka afkiisay maraysaa, ninkii Ilaahay u qoray baa fuulaya. Ictiraafka iyo barwaaqada iyo bashbashka iyo aqoonsiguna waa maalmaha ay doorashadaasi dhammaato.
Dadka dibadda Somaliland ama cadowgeeda ah maxay uga dhigan tahay arrintan?
Wallaahi qof kasta oo Soomaaliyeed In wax la noqdo ma diidana, waa ashkaas waxa wax diidan siyaasiyiina. Ummadda Soomaaliyeed laguma cambaarayn karo waxbay diidan yihiin, gaar ahaan dadka reer koonfureedka afka had iyo goor lagu hadalhaya. Waa dad masaakiin oo iska shaqaysta, waxba maba oga. Meel waliba nin xun uu jooga. Waxaan kula dardaarmayaa qolyaha iyaga qurba joogtaa ee baraha bulshada aada u isticmaala, bal inay isxakameeyaan oo qofku Ilaahay ka yaabo oo magaraysa aanu qof bini aadana. Waxa caado noqotay iminka inaad qof caydo ama aada qolo caydo. Misaalka aad la yaabaysa waxa weeye, masaajidka markaad ka soo baxdo ee aad salaada soo tukatay, mid baa hortaagan doonaya inuu qolo caayo ama qof caayo, wuxuu kaa dhileedgaraynayaa ajarkii yara ee masaajidka aad ka soo heshay. Waxaana waxa weeye waa inaynu sharafta iyo karaamada iyo cisiga iyo wadajirka ilaalina. Qof kasta markuu siduu isu qiimeeyo baa Ilaahay u qiimeynaya. Markaa dadkuna waa walaalo. Qolada qurba joogta aad baan ula dardaarmaya iyo qolada baayac mushirka. Baayac mushirku meel kastoo ha jooga iyo qurba joogta, waxaan leeyahay shilinkiinu ha galo dhakhtar, meel wanaagsan, waxbarasho, nabadgelyo. Waxaan leenahay war walaalayaal, idinku dabaddaad joogtaan. Markaa halkan iminka waad aragtaa dhibaatooyin dhaqaalaha haysta, duruufo adag baan haystaa. Dadka qurba joogtu waa dadka waddanka inoo dhisay. Intayna qolalka ku xiran ee ka baayac mushtareeya way telefishinada iyo jaraa'idada iyo waxaasi control bay leeyihin, laakiin baraha bulshadu dee wax control maaha. Qof waalanba hadduu doono wuxuu doono iska odhanayo. Markaa waxaan leeyahay war walaalayaal, bal intaa doorashadu ay socoto qoriga dhiga oo Ilaahay ka yaaba oo dhinaca wanaagsan u jiheysta, oo haddaad wax yareeya baan leeyahay, yani canaanta iyo dhaliisha, waayo arrin xasaasiyaan jirnaa. Haddii waddanku inoo hagaago, idinkuna sharaf iyo karaamaad yeelanaysaan. Haddii waddanku uu qasmana, dee sharaf iyo karaamo male. Qofkana waxaa lagu qiimeeyaa waa waddankiisa.
Aad baad masan, Axmed Shiine.